Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsantiin la joogiina iyo kasoo dhinac muuqashadiina intaba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyaan nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ka sheekeeyaha aana inaba u baahnayn in looga sheekeeyo. Waxyaabaha ugu dambeeya dhacdooyinkan waxaan rajeynayaa inaan halkan ku wadaagi doono sidaynu isaga baranina. Waxay naga mamnuuca in aan qof sharafkiisa, cirdigiisa, dadnimadiisa intaba aan ataagno, annagoo mar walbaba jecel in aan halka ay noqoto halka keliya ee sida runta ah wax looga heli karo. Waxyaabaha la yaab kale laakiin ee mucjisada ah ee aanan marnaba la filanayn waxay tahay, anu waxaan aaminay nafsad ahaanba in wax la malayn karaa aysan jirinba, wax la malayn karo inaysan jirinba. Sida aynu ka wada warhayno ama aan wada ogeynba, waxaa jirtay in ay Qamar iyo Rayaan soo kala tageen, yacni soo kala baxeen oo kala tagaasi isaga oo soo baxay oo Hargeysa kusoo laabtay, iyadana Nairobi ay iska joogtay, kadibna ay South Africa aaday. Sababo badan oo soo qarsoon ayaa jiray. Dadka waa jin, dadweynaha waa jin, laakiin waxyaabaha ay malaynayeen malooyin qaldan ayay ku dareen. Laakiin inta badan 80% hadaladooda waa kuwa sax u badan. Waxaa dhacday Rayaan live ee xalay soo gashay waxbaa iiga soo dhexbaxay. Waxay sheegtay in ay kala tageen iyadii Qamar Suugaani, iyadoo livekan live ka horeeyay oo Nicimo Joker ay la saarneydna dafirtay inay kala tageen, ilaa isaga xitaa uu yiri waa xaaskayga. Waxyaabo badan oo dhacdooyin ayaan jiray, laakiin waxaa iga soo anfacay ayaa waxa ay tahay muuqaalka intan ee baldaawasho wacan.
Kale aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani ad iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaano ma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegay, wallaahi billahi.
Xaqaa'iqdii muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa waxyaabaha aan anigu jeclaa in lagu dhaqmo. Sidaas waxaan u leeyahay, waxyaabaha aan jeclaa waxaan ka wadaa, marba haddii la kala tegayo xitaa muhiim ma aha inay dadka dhan wada ogaadaan, laakiin ugu dambeyn sida ay u wadeen, ay u wadeen, ay u wadeen, dadkii way gaarsiiyeen halka ay doonayeen oo ahayd in Rayaan Bajaaj afkeeda ay ka qirato inay Qamar kala tageen. Sababta ugu weyn ee keentana waxa ay tahay waxa ay raadiyeen waxyaabo runtii ay macnaha adduunka dadka waaweyn oo keliya, yacni sirdoonada caalamka ee khatarta ah ayaabaa saas wax u raadin kara. Sida ay Soomaalida maanta ay u noqdeen dambe baarayaal waaba la yaab, xaqiiqdii wax lala yaabo weeyaan. Waxa ay ugu dambeyn soo saareen codad uu Qamar iyo Qamar ka duubay Rayaan. Qamar Rayaan muuqaalkaas uu ka duubayay, sida ay sheegtay, waxa ay hore u tiri: "War muuqaala codadkan ay iga duubtay beritoole iyadoo social media dhex wareegaya ayaa la arki doonaa. Qamarow niyo waxaan baabi'i gebi ahaanba ka takhalus." Isagana waxa uu sheegay markaa in aysan waxba ka dhici doonin ama aysan maqli doonin codadkan waqti xaadirkaasna. Sababta ugu weyn ee kalifayso anu in cod ay kala duubaan dadka ma garan karo. Waa inta ugu badan social media inta aan ku dhex jiro, waxyaabaha iigu yaabka badan ee nafsad ahaan iisoo mara ayaa waxa ay tahay dadkan iyaga wada noolaa ama wada nool ee runtii sheeganaya inay yihiin ama asxaab ama walaalo amaba in dad isqabo, oo haddana sida waxay u dhaqmayaan kaanow dad aanan waxbaba yacni weligood soo kala dhex marin oo kale. Macnaha iyo sababta keenayso anu iga fac weyn oo ma ogi, waan garan waayey si kasta oo aan u baaray. Maanta haddii aad adiga iyo saaxiibada ama yacni xaaskaaga ayaan ula jeedaa, ama adiga iyo faamilkaaga aad intaas oo dhan aad samaysaan si aad markaasi hadhow aad wax uga dhigtaan, anigu macnaha kaa ku duuban oo ka hoos jiro waxaan u arkaa oo keliya in aysan marka horeba noloshaas ay kalsooni jirin, in aanan kalsooni la isku qabin. Rayaan waxa ay dhinaceeda ku doodaa inta badan in ay Qamar ka joojisay wixii balwad ahaa oo dhan, taasina ay kaliftay in uu markaasi u adkeysan waayo, sidaa darteedna uu uga fogaado. Qamarna runtii isagana waxbuu tirsanaya. Social media waxa ay noqotay cadaaladda halka loo soo daydaydo. Waxaa hubaal ah oo keliya in cadaaladda social media laga helo ay tahay in banaanka la iskeeno, in lasoo faxsharo, in waxyaabo badan la sheego. Xitaa Rayaan ilmaheeda yar xitaa waa laisla gaaray. Marka.
Layaabka ugu weyn ayaa anigu nafsad ahaan waxa iga haystaa, maxay tahay sababta markaasi loo raacayo ilaa maa la gaarsiiyey maanta halka ay taagan tahay, oo ah in Rayaan lasoo wada saaro oo lasoo wada bixiyo, dibaddana la keeno, si ay run badan ay iyadana markeeda dibadda u keento? Run nacamta waxaa ula jeedaa iyadana wax badan ay qarinayso, ama run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan, in la gaarsiiyaba inay iyadana wax samayso. Maxay tahay sababtaasi? Baahida intaa la eg waxa loo qabana maxay tahay? Runtii waxa ay aan ka dhex dareemi karnaa halkaasi in ay mar kasta oo habacsanaan soo kala dhex gasho labada qof ee wax ka dhexeeyaan, xitaa ha noqdaan dad asxaab ah, in ay markaasi sabab u noqon karto in ay ceebahooda amaba waxyaabo ee markaasi aysan jeclaysan social media laga soo geliyo. Waa la yaabay, maalmihii hore waaba iska fiicneed Xaajo, oo waxa ay ahayd shaki la qabay amaba dadka qaar ay qabeen, walow ay iyada dhinaceeda weli Rayaan ay ku doodayso inay Habboon iyo gabadh kale ay sheegtay ee ka dambeeyaan dhibaatada hadda jirto iyo waxyaabahan qaadan waaga ah ee social media haysto. Waxa ay leedahay labadaa qof ayaa ka dambeeyeen, waxa ayna ku andacoonaysaa inay jiraan gabdho markaasi Qamar la cabayey biyaha kulul si ay markaasi ay noloshooda uga wada dhacaan, taasina ay aragtay ay keentay inay ka baxsato ama ay ka fogaato noloshiisana ay soo gabagabayso gebi ahaanba. Intaasi oo dhanna waxa ay tahay keliya wax ay iyadan inoo sheegtay. Wixii xaqiiqda ah ma aha waxaynu ogaan karno, ma aha waxaynu suuraysan karno. Mar walba waxaan ilaaliyaa in aan gaf sameyno ama qof aan ku gafno, iyadoo aan mar walba aan jecelahay halka ay taa ka dhici lahayd inay dhacdo in aan dadka isku soo dhaweyno, markaasina aan ka dhex talino islaax, si ay markaasi nolosha markaasi taagan ay halkaasi ugu ekaato, haddii ay xumaan tahay iyo haddii ay samaan tahay intaba. Ma wanaagsana in ay in badan qaadato, mana wanaagsana in lasii raaraadiyo xumaan intaa ka badan. Labadan qofood weli waa isku waalid, yacni waxaan ka wadaa maanta Qamar aabba ayuu u yahay caloosha wax ugu jiro Rayaan, Rayaanna waa hooyo oo ubadka Qamar sido. Marka taa fahamkeedii ayaa wax weyn ah in aan taa fahamno oo fahamka aan ka fahmaynana aan ka dhigno mid markaasi dadka u cuntami kara ayaa wanaagsan. Laakiin ma ahan inaan anaga mid aan ku danaysanayno ama aan danaheena gaarka ah ku fulsanayno in aan ka dhigno. Mar walba waxaad ogaataa inta aad adigu wax raadisid oo xumaan ah in la mid ah in adna lagu raadin doono. Waxa ay mar walba ku qurux badan tahay nolosha ama ay macaani ku leedahay in la kala xishoodo, in markaasi waxyaabaha jiro oo kale social media soo galo oo kale in aan dambabasno, in aan uga hadalno si macquul ah. Haddii ayna xataa jecelnahay dadkeena caanka inaan ka hadalno, in aan uga hadalno si yaroo normally ah, si yaroo markaas la qaadan karo. Taariikhyo badan oo adag way dhex marayaan dadka intay isqabaan, waxyaabo badan ayaa dhacayso, waxyaabo badan ayaa laysku qabanayaa. Labada qofood inay fikirkooda isku mid noqdana wax la sugayo oo loo fadhiyo ma ahan. Mid ayaa sabar badan, guri kastoo dhisan weeyaan mid ayuu ku dhisan yahay. Marka ku dhisnaanshayaha midka ilaa iyo kan kale yaan la gaarsiinin heer oo isna uu ka tago samirkii, dulqaadkii, qofnimadii iyo wax walba oo markaasi uu qaadanayay. Waxaana qurux badan inta aanan samayn ka hor in aan wax badan ka fikirno waxa aan samayn doonno, waxa kasoo laaban karo. Marka haddii aan taa ka fikirno, waa hubaal waxaynu samayn doonaa waxyaabo badan oo markaasi nafteenana u wanaagsan, nafta walaalaheen kalena u wanaagsan, annagana aan markaasi waxyaabaha aan jecelnahay inaan kaga hadalno dadkeena famouska ah aan kaga hadli karno. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacaad. Idinkana waxa ay idinla tahay waa muhiim. Fideogana like gareeya, sina share gareeya. Waa seexatee maalmahan na soo garab istaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaan nabadino.